Gabadhana liiga soo qaado, ma fahanta? Gabadhaas yarta anigu afar u haystaa, diinta Islaamka ma dhigtaa hooyo ilmeheed in xoog loogu qaato, awood loo sheegto. Saddex u
Anaaba kuu sheeg, waxaan ku yidhi ninkiias la hadlaynaa, dhegeyso, ninkaas la hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye, imaada weydiinin, saddex qodobaan ka hadlaynaa keliya: inuu dhibaatada kaa daayo, inuu ii caddeeyo inuu kufuray, iyo ilmaha gabadha ugu yar hadduu inaan kaaga qaado ama ilmaha dhan uu ku siiyo, kugu biilo. Hadduu ku wada sii karinna, ilmaha inaad qaybsatiin, ma fahantay?
Ilmaha dhan ma rabo, abo, dhageyso, ismac abo, waxyar ismac, waxyar ismac. Ilmaha dhan ma wada rabo. Aniga hasha gabar bes aan haysta besaaba ka rabaa, saddexda kale meesha Midaasaan haystay.
oo ugu yar oo kaa maarmaynin.
Ninkaana waa la soo hagay, naagta beerudhaha soo hagtay. Ninkaan nin isa guriga yaqaani ma aha. Ninka waa ka dhuumanaya. Ninka ani waa ka dhuumanaya. Meel aan ku suganaya, meel aan joogo, ninka muusan aqoonin. Naagta beeru dhahayo iyo naagta istar dhaha oo dirta sheegteen oo qabiilka dir ku qaraabteen oo dhahay kiradii korontay biyaha kaa bixinaynaa.
Waxay dhahday nin ii dhisa wax kasto, laakiin haddaad meel kale tagtid, annaga waxma kuu qabanaya, naguma soo noqon.
Hadalkayga dhegeyso marka.
Ani qolal kale maba tago, wallahi weligay qolo kale ma qabto, weligay qol kale ma tago, qolka oo
Adiga waxaa samaysaa, fiiri, hal talaba ku siiyaa, war kugu dambe ku sheegaa. Ilaa aniga aan kaa fasaxo, qolna ma kori kartid, dacwadaada meel kale kama furi kartid, codkaaga yaan la ii keenin dadka.